Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo safar u ah dalka Jabuuti iyo dhuxul uu u iibgeynayo caalamka uu la kaashanayo Ismaaciil Cumar Geelle. Hay-adda NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad oo weji cusub la soo baxday kadib dood culus oo ka taagnayd awoodda dheeraadka ah ee shalay gacanta loo geliyey hay-addaasi. Askarigii 5000 ee shilinka Soomaaliga ahaa u dilay aabba Soomaaliyeed oo dil toogasho ah lagu xukumay. Iyo Puntland oo qiil la yaab leh soo bandhigtay taa oo ku saabsan inay noqonayso dowlad madax bannaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha January sanadka 2023-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kusii jeeda caasimadda dalka Jabuuti iyadoo kulan uu la yeelanayo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxaad kala socotaa ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe uu u tegayo dalka Jabuuti? Axmed Madoobe marka koowaad waxa uu doonayaa in dowladda Jabuuti ay kaalin ka qaadato in xal laga gaaro isfaham waa ka dhex taagan dalka Kenya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana xiriirkooda ayaa xumaa labada dhinac wixii ka dambeeyey markii la doortay William Ruto, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u arko dowladda Jabuuti in arrintan ay kaalin wanaagsan ka qaadan karto. Labo, qaadka in muddo ah dalka Soomaaliya waxa uu xiran yahay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Sidoo kale saamiga qaadka waxaa ku jira wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti oo Maxamed Xuseen Rooble uu u xiray saamigaasi. Axmed Madoobe ayaa raadinaya qeyb dhaqaale oo uu ku lahaa saamigaasi in maamul goboleedkiisa lagu wareejiyo. Dhoofinta dhuxusha ayay Jubbaland ka sameyneysaa malaayiin lacag ah, laakiin waayadan dambe hoos u dhac weyn ayaa ku yimid kadib markii suuqyada Khaliijka la geeyey dhuxul laga keenayo wadamada Aasiya iyo kuwo kale oo la midka ah, taas oo ay ku tagto lacag ka jaban lacagaha Kismaayo looga qaadayay dhuxusha. Loorkii $24 oo keliya ayaa lagu geeyaa Khaliijka, halka $42 ay ku tegi jirtay dhuxusha Kismaayo laga qaado, taasi oo dhibaato weyn ku ah reer Khaliij, islamarkaana ay isaga joojiyeen dhuxushii uu dhoofin jiray Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa Jabuuti ka rabta suuqgeyn dhuxul maadaama hadda aysan suuq haysan, dhuxusha Kismaayo laga dhoofiyana ay tahay mid dhaqdhaqaaqeeda uu yaraaday. 2 maalin ayuu booqasho ku joogi doonaa Axmed Madoobe magaalada Jabuuti, iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayuuna la kulmi doonaa. Sidoo kale dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin wuxuu meesha ka saarayaa midnimada Erer Samaale ee Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle dhowaanahan ayay hadalhayn culus ka dhex abuureen. Waxaana uu tusayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed in ay tahay Jabuuti hooyada Soomaaliyeed, Soomaalina ay u siman tahay oo Erer Samaale aysan ku ekeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaano NISA ayaa weji cusub la soo baxday kadib shalay oo gacanta loo geliyey awood dheeraad ah oo dood xooggan ay ka taagnayd, kaasi oo baarlamaanka 2 maalmood uu falanqeynayay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay isku ballaariyeen guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo bar kasta ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska la geeyey askar ka tirsan kuwa nabad sugidda si ay ula shaqeeyaan booliiska. Sida ay warbaahinta ogaatay, askarta NISA ayaa waxaa la dhigay laga soo bilaabo isgoysyada ku yaala Marinaayada ilaa iyo Danwadaagaha ee Wadajir. Ciidamada nabad sugidda ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen isgoysyadaasi saakay, taasi oo shaki badan abuurtay, awoodda hay-addana bannaanka soo dhigtay. Ujeedka ka dambeeya arrintan ayaa ah in la adkeeyo amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda Shabaab ka imaan kara.
Tallaabadan ayaa u muuqata mid awood gaar ah lagu siinayo hay'adda NISA oo maalmihii u dambeeyay kordhisay dhaqdhaqaaqeeda caasimadda. Sidoo kale hay'addan ayaa muhiim waxay u tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka, inkastoo Mahad Maxamed Salaad lagu dhaliilayo aqoon durugsan inuusan u lahayn hay'adda, haddana dadka taageersan dowladda waxay u arkaan in wax badan uu ka bedelay hanaankii hay'adda ay ku shaqayn jirtay, waxayna eedeyn u jeedinayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ay leeyihiin wuxuuba nabad sugiddii ka dhigay hooy ay argagixisadu kusoo gabadaan. Sidoo kale arrintan waxay daba socotaa go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay Khamiistii aynu kasoo gudubnay kadib dibadbax ballaaran oo ka dhacay garoonka Injineer Yariisow, oo uu sheegay garanwaaga caasimadda ku jiro waa in laga saaraa guud ahaanba caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa awoodiisa ugu weyn ku raadinaya in xasilooni uu dalka keeno. Dagaallo ka dhana Al-Shabaab ayuuna ku dhawaaqay bilo ka hor, kuwa oo guulo laga gaaray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo macwiisleydana maalin walba deegaano hor leh ayay gacanta ku dhigayaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun toogasho ah ku riday Qaasim Ducaale Cabdi oo ahaa askarigii dhowaan 5,000 ee shilinka Soomaaliga ahayd u dilay marxuum Abuubakar Sheekh Maxamed Nuuraani oo ku noolaa degmada Xamarweyne. Maxkamadda ciidamada oo si degdeg ah loo horgeeyay askarigan oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ayaa saakay lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ahaa ehelada marxuumka, shacab iyo mas'uuliyiin maamulka Xamarweyne ka socda oo uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmadaasi. Dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan ehelada dhibanaha ayaa soo dhaweeyay xukunka lagu riday ninkan askariga ah ee sida baadda ay ku dheehneyd u dilay aabbaha Soomaaliyeed. Dilka marxuum Nuuraani oo hadalhayn badan dhaliyay ayaa yimid markii isaga iyo askariga maanta la xukumay uu soo kala dhex galay isfaham waa, waxayna ku murmeen lacag canshuur ah oo askarigaas uu ururinayay oo ahayd 5,000 oo shilin Soomaali ah. Intaas kadib dadaal ay sameeyeen Booliiska Soomaaliyeed ee Xamarweyne iyo maamulka degmada ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay askarigan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu sheegay maalmo ka hor in wixii diintu ay qabto la marsiin doono oo uu ka xun yahay in aabba Soomaaliyeed oo dukaankiisa iska fadhiya 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah uu dilo. Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed ayaa wareysi gaar ah oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba. Wasiirka Cadaaladda ayaa ku dooday in dastuurka uusan dhammaystirmi karin inta ay maqan tahay Puntland, sidoo kalena ay maqan tahay Somaliland. Dastuurka Soomaaliyeed oo Puntland ka maqan tahay dastuur ma noqonayo, ma dhammaystirmayo. Inta cid maqan tahay waa la sugayaa, inta xitaa Somaliland ay maqan tahay waa la sugayaa oo waqti ayaa la gelinayaa. Dastuur afti loo qaaday ayaa loo baahan yahay ee looma baahna dastuur koox gaar ah u xiran, ayuu yiri. Dastuurka Soomaaliya waa mashruuca ugu weyn ee dowlad kasta lacago fara badan ay ka samayso. Waa dastuur dhamaystirkiisa ilaa iyo 2002dii marba qayb laga qorayay, hase ahaatee la leeyahay dowlad ka dhuyarata in lasoo gabagabeeyo horeyna looga socdo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.